Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saaxil ayaa maanta wacyigelin ballaadhan oo ku saabsan xanuunka coronavirus ka sameeyey deegaanada xeebta galbeed ee gobolka Saaxil, iyagoo bulshada ku dhiirigeliyey inay nadaafadda xoojiyaan. Deegaanada ay wacyigelinta ka sameeyeen waxaa ka mid ah Geeri, Ceel Sheekh, Fuguxo, Ceel La Helay, Bildhaaley iyo Afcad. Isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cismaan, iyo Hodan Ismaaciil Cilmi oo ka mid ah howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa bulshada ka wacyigeliyey aafada xanuunka coronavirus.
Marka waxaan isugu jiraa tiim wasaaradda caafimaadka iyo warfaafinta, oo waxaan u soconnaa waxa weye runtii program ama barnaamij wacyigelina oo aan doonayno dadka deegaan ku dhaqan. Waa og sidaa ka warqabtaan adduunyada waxa ka dhacay xanuun aafaa oo dadkii mariyey badda caalamka marka la eego, oo ogtihiin waddamadii adduunyada ugu xooga badnaa, Ilaahay baa awood leh, in dadkoodii iyo meydkii la kala aasi kari waayey. Adduunyada waxa ka dhacaana innagana de wax saamayn bay mar walba inagu yeelan karaa runtii, waana wax inoo iman kara. Ilaahay horta de haynaga hayo, awoodba inagu uma hayno, hadday dhacdana dhibaato weyn horta weeyaan. Marka annaku waxaan u soconnay barnaamij wacyigelina dadkeennu inay de wax kaga tala galaan, ugu yaraan de nadaafadooda ay de ilaashadaan iyo waxyaabaha xanuunka iyo xanuuno kaleba runtii keeni kara. Waxaynu ognahay dadku mar walba inay dadkeenu nadaafadda ku dadaalaan oo yaqaanaan oo yihiin dad dee islaamoo diintana yaqaana, asal ahaana dhaqan ahaana xagga nadaafadda runtii marka horeba ku wanaagsan moogti. Iminkana tii unbaa lagu baahan yahay in aynu sii xoojinno oo laga baraarugsanaanada xanuunada jira adduunyada kusoo biiray.
Waxaan idinku soconnay inaan, maxaan kule, idinka wacyigelino cudurkan hadda jira ee dee adduunyadoo dhan ka jira ee la yidhaahdo, maxaan ku dhahdaye, coronavirus. BBC da idaacadaha aad baad uga dhegaysateen. Xanuunkaas sidii lagu kala qaadayo ee lagu kala qaado iyo calaamadihiisaan idiin sheeganaa insha Allah. Marka hore waxa lagu kala qaadaya xanuunkan waxa weeyaan taabashada. Haddii qofku qufaco ama uu hindhiso, qof kale gaadho neeftiisii, in la isla seexdo, in wax la wada cuno, waxaasaad ku kala qaadasaan. Marka qofku hayo, calaamadaha lagu garanayo waxaa ka mid ah qofkii inuu madax xanuun sameeyo, xumad inay yeesho, dhidid inuu yeesho, inuu qufaco, neef qabatow ama neeftu inay ku dhegto.
Dhowrka maalmood ee soo socda ayaa haddii Alla idmo ay ka sii socon doontaa howlaha wacyigelinta deegaanada xeebta galbeed ee gobolka Saaxil. Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanada xeebta galbeed ee gobolka Saaxil.